Waayahay, xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cirkaas ku shareertay kadib markii xalayto ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo soo saaray dhambaal uu ku weydiisay dowladda Soomaaliya inay faahfaahin ka bixiso, gaar ahaan wasaaradda amniga, wixii ka dhacay Baydhabo oo ahaa in lagu tacdiido Soomaaliyeed, in lasoo afduubo Mukhtaar Robow, in dhalinyaro aan qaangaar ahayn xabsiga la dhigay iyo in la dilay dad gaaraya 15 intuu dhex 13-kii bisha ilaa 18-kii December. Arrintaasi ayaa waxay xaaladda kasii dartay. Saa kale waxaa lagu waabariistay madaafiic hoobiyaal lagu garaacay xarunta ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo qolinka reer galbeedka meesha degan yihiin ee loo yaqaan Xalane. Madaafiic ayaa beerka laga dhacay, xafiisyo burbursana sawiradan ka arkay. Xaaladda cirka soo shareertay. La taliyaha madaxweynaha, ninka Cabdi Siciid la yidhahdo, wuxuu soo qoray: haddii aad maska la ciyaaraysid, haddii aad mas inaad la ciyaarta go'aansato, u diyaargarow qariyadiisa. Waxaa loo arkay qoraalkaas hanjabaad. Waa qoraalka ugu badan ee lasugu diray Twitterka iyo meelahaas baraha bulshada. Waa qoraalka ugu badan ee guruubyada qolinka beesha caalamka ay soo dhigayaan barahooda, taasoo leeyahay macnaha waa jawaab wixii dhacay iyo qoraalkaas waa su og yihiin. Qolooyin reer galbeed oo lasoo mataqaana la sheekaystan waxay leeyihiin weerarkii saakay Xalne nin la Sakariya Ismaaciil ayaa ka dambeeyey weerarkaas. Halka idhig wasiirka amniga qaranka ninka ah ee arrimaha gudaha, Abuukar Islow Ducaale, ayay dadka beeshiisa, odayaashiisa beeshiisa u yeereen maanta. Waxaa la weydiiyey: maxaa ku geliyey kiiska intaan la eg? Maxaadse ka ogtahay afduubkii lagu soo afduub Baydhaba Mukhtaar Robow? Abuukar wax ka duwan wixii la filaya ayuu soo sheegay. Wuxuu yidhi amaradaa lagu soo afduubayey Mukhtaar Robow dowladda Maraykanka ayaa bixinaysa. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamada Etoobiya ku amartay iyo ciidamadeenuba in lasoo qabto Mukhtaar Robow. Xarigiisu cid kale wax ka ogeyd male, amar kor nooga yimid ayuu ahaa. Waayahay, waxaa la yidhi ka wara saamaynta dowladda Maraykanka. Wuxuu dowladda Maraykanka ayaa saameyn ku leh arrimaha socda oo dhan. Waxaa noo xigta markaa caawa haddana in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo saartay amar faraya in aan looga baahnayn dalka Soomaaliya ergagaarka qaramada Soomaaliya. Nicholas Haysom aa lagu yidhi jaw jaw, dalkan looga soo laaban, dalka looga baxa. Wallahi nimanku niman dhib yar ma ah. Hayaay, haddiiba ergeyga Qaramada Midoobay lagu yidhi lagama baahno dalkan, xaaladdu meel cajiibi maraysaa. Markaa wasaaradda arrimaha dibadda niman ka tirsanoo shaqaalo hoosaadaa la hadlay. Waxaan idhi say waxaan yaa soo qoray, say wax yihiin? Iyagu laftooda waxay ku hadlayaan hadalkii hore ee wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga Abuukar Ducaale Islaan. Waxay leeyihiin waa amar dowladda Maraykanku ay soo saartay oo waxa socda oo dhan Maraykanka ayaa abaabulayo ka dambeeya. Anigu intaan aqaanay xilligii maxaakiimta iyo la dagaalanka argixisada ogaa, Maraykanku dadka waa hoojiyaan, wax badan uma qabtaan. Hadday beentay u moodaanna dhowr wiig kadib ayaan arki doonaa hadday runtahay Maraykanka arrintaa kulagu leeyahay. Yamamoto maa layihahda ninka safiirka ah iyo gruubkiisa mataqana State Departmentiguba inay kala carari doonaan. Calaa xaal, anigu weligay qof kala jooga ma xaman. Arrimahan ka hadalkooduna waa xasaasi, waana halis. Waxaan leeyahay biyo sare tegay waa la sugayaa, biyo sare tegay waa la sugayaa, laakiin xaaladdu meel xun bay ku socotaa. Xaaladdu meel xun bay ku socotaa. Xildhibaanadii Badbaado Qaran la baxana war saxaafeed ayay soo saareen ay leeyihiin dowladda Maraykanka mowqifkeeda wixii Baydhabo ka dhacay ayaan uga fadhinaa. Laakiin halista ugu weyn ee ii muuqata waxaa weeye nin la yidhaahdo, nin mataqaanaa ka ah taliyaha booliiska Koonfur Galbeed oo yidhi ciddii banaanbax aan annaga ogeyn soo qaban qaabis waa dila, sharcigaana idhiga inaan dilo. Ninkaasi oo dhalay gabadha uu qabo ninka hadda madaxweynaha xoogga ku noqday Koonfur Galbeed Baydhabo ee layihahdo Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen.
Gabadha uu ninka taliyaha dhalay waxaa qaba Lafta Galeen, waana xariin, labadoo isku reer weeye, xariin qabiil isku yihin, shaatiguud qolidiisu weeye. Ninkaasaas leeyahay armow xaalad adag geli doonaa.
Annaga hal shay idiin sheegay, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba. Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna, sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiinna saan dhahdo dhinacaan yaa meelo badanaan u seexseexan karnaa. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kuugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay. Haddana waa idiin sheegay, idinkama qarin, bannaanbaxaan naloo soo sheegin Baydhaba lagama dhigi karo.
Sida muuqata markaa dhinac ka dhigo, inkastay adagtahay arrimahanka hadalkoodu, Maraykanka iyo Ingiriisku way isku hayaan arrimihii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Londonna waxaa la sheegaa waxaa ku nool baa leedaha shaydaankii Xaawiya Aadan kala geeyey, oo waxaa leeyahay halkaa London leeyahay adduunka o dhan baa laga maamulaa, oo Maraykanka wixiisu iska bahbah iyo sheeko. Calaa xaal, CIA da Maraykanka iyo MI6-ka Ingiriiska aan u dayna ciyaarta. Annaga daawadayaal idin badan aan noqono, afkayna idin baan u yeelno, dadkana la joogayaan la xaman. Daahir Cas wuxuu dabaysha geedaha mar ruxda ciyaarsiiso, ha biqlayso, dalka lagama baahna, dalka lagama baahna.
Hufan caano la hubo.